Soomaaliya iyo Qatar oo uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsani ayaa kala saxiixday heshiisyo cusub. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdifataax Xaanshe Cusmaan.
Maalmahan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa waxaa shir ku lahaa guddiga isku xirka iyo dib u howlgelinta heshiiska adeegsiga shaqaalaha ee labada dal, waxaana xalay guddiga uu saxiixay qorshe howleedka lagu fulinayo heshiiska, waxaana ka mid ah in labada dal isweydaarsadaan liiska shirkadaha ka shaqeeya arrimaha la xiriira shaqasiinta shaqaalaha dalka dibaddiisa loo qaadayo. Waxaana la isla gartay in dowladda Soomaaliya ay qayb ka hesho shaqaalaha ka shaqayn doona koobka adduunka ee lagu qaban doono dalka Qatar sannadda 2022. Dowladda Qatar waxay adkeynaysaa ahmiyadda ay leedahay in shaqaalaha Soomaaliyeed uu u furmo suuqa shaqada ee dalka Qatar. Waxaa la isla gartay in la abuuro diiwaan laga heli karo xogta iyo macluumaadka shaqaalaha Soomaaliyeed ee dhammaystiran. Labada wasaaradu waxay isla garteen in ay yeeshaan xafiisyo ka mas'uul ah xiriirinta arrimaha shaqaalaha. Soomaaliya waxaa u qaabilsan xafiiska xiriirka arrimaha Carabta ee wasaaradda shaqada. Sidoo kale dowladda Qatar waxaa u qaabilsan xafiiska xiriirka caalamiga ah ee shaqaalaha. Labada guddi ayaa hoosta ka wada xariiqay in sida ugu dhaqsiyaha badan hawsha loo bilaabo si shaqaalaha Soomaaliyeed ay fursad shaqo u helaan, korna loogu qaado wada shaqaynta iyo xiriirka labada wasaaradood. Guddiga dib u howlgelinta heshiiska Soomaaliya iyo Qatar ee ku saabsan fursad siinta muwaadiniinta Soomaaliyeed inay dalkaasi ka helaan fursado shaqo ayaa la kulmay guddiga dhigooda ah ee dalka Qatar. Heshiiska labada dal waxaa la saxiixay sanadkii 1983-dii, iyadoo dib loo howlgeliyey dabayaaqadii Sebteembar ee sanadkan, kadib markii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, uu safar shaqo ku tegay dalka Qatar, halkaasi uu kula kulmay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta maamulka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalkaasi Qatar, Mudane Maxamed bin Yuusuf Al Uthmaan. Wasaaradaha shaqada ee labada dal waxay soo magacaabeen guddi ka kooban lix xubnood oo loo xil saaray isku xirka iyo dhaqangelinta heshiiska.